Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u go'aamiyey wakhtiga ay dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Wareegto uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaana lagu sheegay in diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland ay dalka si rasmiya uga bilaabmi doonto 28-ka bishan Disembar ee sanadkan 2022-ka, taasoo ku beegan maalin Arbacaa. Go'aankan madaxweynaha Somaliland uu ku go'aamiyey wakhtiga rasmiga diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka bilaabmayso dalka ayaa yimi kadib markii komishanka doorashooyinka qaranku ay soo jeediyeen in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo maalinta rasmiga diiwaangelinta codbixiyayaashu ay dalka ka bilaabmayso, islamarkaana 7-dii bishan Disembar ay madaxweynaha guddiga doorashooyinka qaranku ay u gudbiyeen waraaqdii ay ku dalbanayeen inuu madaxweynuhu wareegto ku soo saaro wakhtiga rasmiga ee diiwaangelinta codbixiyayaashu ay bilaabmayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo si weyn uu dalka uga taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland, kaasoo salka ku haya sida loo soo kala horeysiinayo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan, iyadoo xisbiyada mucaaradkuna ay dalbanayaan in dalka ay ka qabsanto doorashada madaxtooyadu, halka ay xukuumadduna wadato qorshaha inay dalka ka dhacdo doorashada ururadu, islamarkaana dib loo dhigo doorashada madaxtooyada. Khilaafkan ka taagan arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda ayaa waxa uu si weyn u saameeyey guud ahaanba dalka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.